الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan xoogga saarayaa dowladda Villa Soomaaliya iyo reactionkii ay ka bixisay qadyaddii Deni iyo Puntland. Waxaa la ii xaqiijiyey inay shir deg dega qaateen Xasan Sheikh iyo koox la taliyayaashiisa ah oo ay ka mid yihiin oo laga xusay Mahad Salaad, Bukhaari, Balcad, Awees, rag noocaasa. Shirkaas isaga ah waxaa laga falanqooday falcelintii laga samayn lahaa Deni. Waxaana loo xaqiijiyey in go'aan lagu gaaray in Deni dagaal all in ah lagu qaado, dagaal military in lagu qaado, laakiin ay noqoto 3 bilood kadib. Saddexdaa biloodna laysku dayo in lasoo afjaro Al-Shabaabka jooga Galmudug iyo Hirshabelle inta ka hartay in lasoo afjaro, markaa kadibna Puntland weerar lagu qaado. Arrintaasi waa arrin siyaasad xumo ah, khatarteedana leh, keeni kartana civil warkii iyo dagaaladii qabiilka oo Xasan xilligii uu madaxweynaha ahaa kal hore aada u qabsaday dalka, oo meelo badan oo Puntland ay ka mid tahay dagaal joogtahi uu ka jiray. Afar jeer baa dagaal ka dhacay Puntland uu Xasan mas'uul ka ahaa. Waxaa kaloo ay isla soo qaadeen inay Lafta Gareen ka takhallusaan, maadaama uu ogolaaday in heshiis siyaasadeed la galo, berrina uu Xasan Sheekh tegi doono, haddana uu joogo guddoomiyihii baarlamaanku. Albaabkaa in la furay waxaa laysku raacay in Xasan Sheekh baa wuxuu u sheegay raggiisa: "Ninkan Lafta Gareen la yidhahdo annagoo aan shilin ku bixin baan saaraynaa, $1 isagoo aysan nagaga bixin baan bixinaynaa. Halkiisa sanu dhammaysanayaa, kursigaan kula fadhiisanaynaa, steerinkaan la qabanaynaa, markii doorashada la gaarana si sahlan baan isaga saaraynaa oo uusan isagu gacanta ku hayn. Waxaan rabnaa haddana inaan ka saxiixno doorasho isla ogol ah oo nimanka mucaaradka ay jaanis leeyihiin inaanu ka saxiixno oo ka dhammayno inta ka horreysa, isaga iyo Denina aan kala ilaalino oo aanaan u muujin colaad si uusan Deni u raacin." Waxaa kaloo laysla sheegay Axmed Madoobe iyo Deni inay aada u kala fog yihiin oo salaantu aysan ka dhaxayn, sababtuna ay ahayd inuu Madoobe khiyaameeyey Deni xilligii doorashada oo uusan codadkii uu ka rabay iyo lacagtu ka qaatay, codadka uu soo saaray iyo lacagtu ka qaatay aysan islahayn. Lacagii 6 milyan gaaraysa ayaa kaga baxday dadka uu usoo saaray isaga iyo dadka uu dadka kale usoo saarayna kuwa kalaa badnaa. Markii intaasi dhacday kadib doorashadii ayuu u tegey, wuxuu weydiistay inuu u raaco Xasan Sheikh oo kala qalqaaliyo prime minister. Waxaa naloo sheegay xogta ah in ay wada fadhiisteen saddexdoodu oo Deni jeedsaday rabitaankiisa iyo dantiisa oo ah in prime minister laga dhigo. Uu yiri: "Meeshii kuma laaban karo, culays badan baa igaga furan, eedo badan baan ka galay, ma garanaysaa, ninkii in adeerkay ahaa baan kula riday oo kula dilay, dad badan oo taageerayaashiisi ah baa meesha jooga, meeshii wejiga ma siin karo, prime minister baan kaa rabaa." Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi Axmed Madoobe: "Haye, raaci, ku darso, maxaa ku daraysaa?" Wuxuu yidhi: "Deniyow, haddii aad warkaagii dhammaysatay, aniga iyo Xasan isu kaayadaa." Xasan markuu ku haray wuxuu ku yidhi: "Booskan boos xasaasiya wey, cid aad adigu ku kalsoon tahay geyso." Ninkii uu soo kaxaystay inuu kala qalqaaliyo kalama qalqaalina, wuxuu ku yidhi: "Qof aad ku kalsoon tahay geyso." Xasan waa u yeeray Deni, wuxuu ku yidhi: "Niyow, booskan waa booska keliya aan magacaabo. Waxaan rabaa qof 100% ila shaqayn karo, anigu aan amar siin karo, amarkayga qaadanaya. Waxaad yeeshaa meel kala dooro, wasiir iyo waa ku siin karaa. Haddeer meel baa madaxweyne ka tahay, meeshaada iskaga noqo, iga dhaaf dhibka." Ninkii aad iiga tagtayna arrintaasu igu taageeray, arrintaasu isaga laftigiisa soo jeediyey oo wuxuu igu yidhi: "Qofaad ku kalsoon tahay keenso." Deni intuu carooday buu Garow ku tegay baa la yidhi, orod. Saasay labadii nin u kala fog yihiin. Marka in Deni la isolate gareeyo. Waxaan shalay idiin sheegay Puntland systemka ay samaysatay oo Faroole sameeyey, isagoo aad iyo aad u fakerayo, genius ah.
Laakiin geniusnimadiisa iyo caqligiisa uu ku kooban yahay keliya Puntland iyo qabiil, ee uusan gaarsiisnayn heer federaal iyo dowladda Soomaaliyad uusan gaarsiisnayn, inuu condition ku xiray federaalnimada ay ka mid noqonaysa Puntland, oo ah ilaa la baasiyo dastuurka Soomaaliya ma gelayno annagu haddaan nahay Puntland, sidayadii baan u shaqaynayna. Dastuurka qodobka 142aad baa wuxuu leeyahay maamuladii horey usii jiri jiray tan iyo inta dastuurka la ansixinayo sidoodii bay usii shaqaysanayaan. Hadalka marka Deni uu leeyahay waa madax bannaan nahay, qodobkiibuu daliishanayaa. Iyaguna mid bay ku darsadeen koodii oo Faroole uu ku daray dastuurka Puntland, oo ah inta dastuurka federaalka la faafin la baafin, macnaha la baasinayo oo uu noqonayo mid ansaxsan, Puntland sideedii bay u shaqaysanaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Arrimaha dibadda iyadaa u madax bannaan. Maxay tahay macnaheedu? Points of entryga, dekadaha, airportada, jinsiyadda, waxaa la yidhaahdo immigrationka, kulli iyagaa u madax bannaan. Ciday rabaan bay hub ka soo gadan karaan, ciday rabaan bay heshiis la geli karaan. Waa dowlad madax bannaan. Hadalka marka uu leeyahay annagu waxaan nahay dowlad ka madax bannaan, waa mission loogu talagalay ninkii miskiinka ahaay oo aan dowladnimada waxba ka aqoon oo Shariifka la oran jiray baa laga saxiixday waxaas. Waxaasuu saxiixay. Markii la weydiinaya, Faroole bastoolad madaxa nagaga hayay. Marka dalkaanu waa dal loo heshiiyey, maadaama marka aysan weligeed dhacayn in la ansixiyo shuruudaha qodobada lagu loo ansixin lahay. Waxaa ka mid a Somaliland, waxaa ka mid a Puntland iyo Somaliland dhexdooda oo ah meesha hadda SSC. Waxaa ka mid ah yani waxyaaba aan lagu heshiin karin, khayraadka ka mid ah. Marka maadaama waxaas aan ciyaar lagaga heshiinayo, arrimo masiiri ay yihiin oo waaweyn, inta la gaarayo dastuurkaas la ansixinayo, Puntland iyaduna waa Somaliland oo kale haddiisanba ka fogeyn. Qadiyadda iyada ah aad buu uga carooday Xasan Sheekh hadalkii Deni, wuxuuna kaga jawaabay 3 bilood kadib waa weeraraya, dagaal baan ku qaadaya. Waxaan ka baqayaa hadda inay Shariif iyo Khayre iyo team mucaarid igu ah oo igaadaya ay arrintan isticmaalaan. Arrintan aad bay ii dhibtay, laakiin dib baan u dhiganaynaa. Waxaan kala ilaalinaynaa alliance maamul goboleedyada kale ay ku raacaan. Xasan Sheekh wuxuu isku hadlaynayaa 5000 oo ciidanka ahayd oo laga keenay Eritrea oo ay Dubay gacanta ku dhigtay, iyo 11,000 oo ciidan oo iyadoo ay u tababarayso. 11,000-kaa oo ciidanka ah, 5,000 waxaa la geynayaa Uganda, 3,000-na Ethiopia, 3,000-na Egypt. Already intoodii badnayd in badan baa la geeyey. 11,000-kaa iyadaa bixinaysa, sida ay sheegtayna goboladay geyn doontaa, maamul goboleedyada baan geyn doonaa bay tiri. Waxaa kaloo jira oo la yaab leh Imaaraadka hadda kahor markaa idinka sheekeynayay taariikh yar oo bal wixii ay geysteen baan idinka sheekeynaya, laakiin hadal la yaab laan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegay yaan hore Imaaraadku dhaqanka ay kula dhaqmeen Yeman madaxdeeda. Qofka si ay u aaminaan waa inay bounty, waa inay deposit ka hayaan iyo ma garanaysaa gacan ku hayn. Depositku wuxuu ahaan jiray familiga, caruurahooda iyo xaasaskooda geysanayaan. Waxaan hubsanay oo naloo xaqiijiyey Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii inay degan tahay in la geeyo loo raray already Imaaraadka. Tii kalena hadda ay ka daba tegayso, labada xaasba ay degi doonaan Imaaraadka. Caalamka waxaa laga yaqaan markii nin madaxweynaha la doorto, sida Maraykanka iyo Canada iyo marka la doorto, isaga iska daaya, faamiliyadiisa relativeka ah iyo qaraabadiisa fog baa la ilaaliyaa. Obama haddaan idin xasuusiyaa, islaan ayayadiisoo Kenya joogta waa laga keenay, waa la ilaalinaya, waardiya ilahay. Everybody oo ninkaa ku xiran secret serviceka ilaalinaya. Maxaa laga ilaalinaya? Waxaa laga baqayaa inta la qabsado blackmail in lagu sameeyo. Imaaraadku dadka waxay ku sameeyaan baa already ina ku socda. Ninkii marka naga ilaalin lahaa oo aan u sheegi lahayn war naga ilaali, isagiibaa hadda gacan ku gabada. Blackmail isagaa anytime lagu samayn karaa. Carruurtiisii iyo xaaskiisii baa jooga Dubay. Waxyaabahay sameyan waxaa ka mid ah baasaboorro Imaaraatiya bixiyaan. Farmaajo waxay ku sameeyeen baa wax yar idinka sheegaya. Dowladdii Xasan Sheikh waxay heshiis kula jireen xeradii Gordon. Ninkii korneylka ah Imaaraadka haystay wuxuu heshiis ka saxiixday Sanbaloolshe oo haystay NISA. Wuxuu ka saxiixday inuu mission fulin karo uusan isaga waraysan, una sheegin, cidnana uusan ogeysiin. Markii Farmaajo yimina dib bay haddana uga saxiixdeen isla Sanbaloolshe, waa ka cusboonaysiisteen. Xerada Gordon 1500 oo nin oo joogta waxaa madax u ah ninkaas la yiraahdo ninkaa korneylka oo Imaaraatiga ah. Dowladda waxaa xukumay ciidamadeeda oo CDF ka ahaa, Chief Defence Force ama taliyaha ciidamada qaranka waxaa ahaa Generaal Gorod. Waxaa dhacday qadiyaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isla markii ay qadiyaddaasi dhacday oo dhibaatadaasi taagan tahay, Baa nin isla reerkiisa ah la beegsaday, oo waxaa beegsaday Imaaraadka si ay u sameeyaan political scuffle, in weerar dagaal dhaco oo reer hebel ay kacaan, oo reerkaas labadaa nin oo isku reerka ahi ay yihiin intay kulligood kacaan ay dowladda la diriraan, public revolt inuu dhaco ayay ugu talagaleen. Guriga Cabdi Qaybdiid bay weerareen, nin bay ku dhaawaceen, qaar kale dhibaatay u geysteen, gurigay u dhaceen, alaabtii oo dhan bay burburiyeen. Xaaskii Cabdi Qaybdiid gurigu ka maqnaa inay dilaan bay rabeen. Xaaskiisii oo musqusha ku jirtay xataa musqusha ku jabiyeen, to intimidate. Cabdi Qaybdiid aad buu u carooday. Markii la baaray nimankii oo Generaal Gorod uu baaray arrintii oo dabagalay, wuxuu ogaaday mission dowladnimada lagu burburinaya inay tahay. Wuxuu la hadlay marka Cabdi Qaybdiid, wuxuu ku yidhi: "Cabdiyow, nin odayaa tahay, dowladnimada yaan adiga laguu soo dhex marin. Dalkaa la beegsanaya oo la burburinaya waxayna ku dhex jira weeye. Waan baaraynaa, waan isla qabanaynaa." Madaxweyne Farmaajo wuxuu magacaabay guddi baaris sameeya. Guddigii horta waxay go-aan ku gaareen, oo Gorod iyo iyagoo isla socda Jenaraal Gorod, ay go-aan ku gaareen 30kii nin oo missionka fuliya inay xirxiraan, kadibna baaritaan sameeyaan. Ninkii jenaraal corneylka ah meesha joogay wuxuu ku yidhi taliyihii ciidamada: "Dadkaan anaa diray," buu yidhi, "amarkan anaa bixiyey. Aniga wax ma iga qaadi kartaa? Ma i xiri kartaa? Maxaa aniga iga qaadi kartaa? Waa waxba. Maxaa marka ka xirxiraysaa nimanka masaakiinta oo shaqaalaha? It's me," buu yidhi, "aniga wey ninka go-aanka gaaray." Arrintaas markay dhacday, wax ay samayn kareen dowladdaasi oo aan ahayn go-aankay qaateen oo ahaa nooga baxa dalka ma jirin. Cabdi Qaybdiid buu ku noqday Gorod, wuxuu ku yidhi, Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi: "Shir jaraa'id baan qabanaya, arrintan waan ka hadlaya." Wuxuu yidhi: "Arrintaa haddaa ka hadashid oo siyaasadaysid oo dowladnimada aad dhaawac u geysatid, anaa kaa daba hadlaya, anaa kaa daba hadlaya, dowladnimadana difaacaya. Labadeeni baa marka waxaan noqonaynaa laba ninoo ilma adeerahoo TV-ga isaga jawaabaya. Waxaa ka fiican si mas-uuliyadi ku jirta inaa u hadashid. Dhibaatadaas dhacday waxaa inoo geystay nimankaas, waxaana kaga aargoosanaynaa, dalkan ka saaraynaa nimankaas." Saasaa dalka looga saaray, ciilkiibay qabaan. Hadda madaxweynaheeni xaasaskiisii Imaaraadka degan yihiin. Yaa ku xiga? Who's next? Prime ministerkii xaaskiisii waa la raray, isagana Egypt baa la geeyey. Ma dadka laga ilaalin lahaa dalka, nimankii ka ilaalin lahaabaa iyagii u dayacan oo caruurahoodii iyo xaasaskoodii ay halkaa jiraan. See isaga dhicinaynaa marka faragelin? See dowladdu u yeelan kartaa awood ay iskaga dhiciso faragelin? Waa arrin la yaab leh. Dalkan nimankaas Imaaraadka la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ahi inay kacaan, inay kacaan oo meel walba oo dalka ka mida laga mudaharaado, la yidhahdo "No Imaaraat". Nimankaasi waa mufsidiin, ma aha niman normal ah, dadka caadiga ah kuma jiraan. Nimankaas ha la yska qabto, nimankaas dalka ha laga qabto. Madaxdii lacag unbaa u muuqata, lacag meel alla meeshay lacag ka helayaan waa qaadanayaan, they don't care. Dowlad shaqa tag ah kulligeed, oo ninba ninka ka hooseeya iyo ninka ka sarreeya uusan kala jeclayna, uu raadsanayo meeshu wax ka heli karo, nin walba uusan dan ka lahayn danta qaranka iyo waddanka, uu dan ka leeyahay jeebkiisa iyo calooshiisa. Musiibadaasaa ummadda ku dhex jirtaa. Wax la garan karo oo dhinaca kalena Ismaaciil Cumar Geelle baa kaga jira oo xabad iyo dagaal iyo fidno saa ugu wada oo hub isugu dhiibay dadka islaynaya. Waxaana loo xaqiijiyey inuu hub ku daldalayo hadda Muuse Bixi si uu Laascaanood u weeraro, uuna leeyahay weerar dagaal galay. Waxaa kaloo qadiyadda Laascaanood aan ku khatimaya naloo xaqiijiyey Muuse inuu qorshaynayo inuu Puntland weerar ku qaado. Wuxuu doonayaa inuu suuradda ka xumeeyo oo sawir khaldan ka bixiyo, oo markaa caalamku ay dhahaan laba maamul baa is haysta oo labadiina iskala jooga la yidhaahdo, oo qadiyaddii Laascaanood ay halkaa ku dhinto. Waxaan uga digayaa Muuse, iskudaygaasi iskuday shaqaynaya ma aha. Markaan dadkii waa kaceen, waxay rabaan aayahooda inay ka tashadaan. Haddaad adigu shalay mujaahid isugu yeertay sababtoo ah aayahaagaa rabtay inaad ka tashatid, iyaguna waa mujaahidiin, maanta aayahooday rabaan inay ka tashadaan. Haddaad adigu dowladdii diiday inaad ka tirsanaatid, ayaguna hadda waa ku diideen inay kaa tirsanaadaan. Wixii aad shalay raadinaysay ood jeclayd, cidda maanta raadinaysa u ogolow. Wixii aad shalay rabtay in lagu ogolaado, maanta cidda raadinaysa u ogolow. Reer Sool waxaan kula talinayaa midnimada ilaaliya, midnimada ilaaliya. Lacagta wareegaysa oo malaayiinta ah oo lagu soo farraqay magaalada, lacagtaasi meeshay rabta ha marto, laakiin mowqifka yay bedelin. Cid alla ciddaa aragtaan inay mowqifkaas rabta inay xagaldaacisana, iska qabta, iska qabta, oo sidii ma garanaysaa inta ka dhex saartaan tin cajiin ku jirta sideeda inta uga dhex saartaan tuura. Qofkii laydinku soo dhex daro iska qabta.
Arrintiinana maanta mar ay idinka dhowdahay arki maysaanay. Maamul goboleedkiina ku dhawaaqa, dhisa oo isugu yimaada sida ugu dhaqsaa badan. Intay isugu timaadaan dhisa madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, wasiiradii iyo kulli ku dhawaaqa. Si dhaqsale dowlad u dhisa, isugu yeerta guurtidiinii oo dhan, u yeera reer Sanaag, maamul degdega dhisa, maamul degdega dhisa. Sidaasaad kaga badbaadaysaan in markaa faragelin laydinku sameeyo, oo labada maamul oo dariska idinla ahi waxay ku khasbanaanayaan inay idin ixtiraamaan sida loo ixtiraamo maamulada kaloo dhisan. Kuwaasaa la mid tihiin. Kadibna sharciyadii iyo baarlamaanka magaalada Muqdisho hawshiisa ha qabsado. Xasan Sheikh dadka calanka buluuga ah lulaya waajib bay ku ahayd inuu ilaaliyo, difaaco. Meeshuu ka difaaci lahaa buu wuxuu yidhi dad kale arrintooda u taalla, waasana dhibaysaa. Ma uma taalo qofkii calanka buluuga ah haysta rabana Soomaali.